Waxaan aad u taageerayaa xukuumadda cusub ee uu soo magacaabay
Ciro. Waxaa kaloo hambalyaynayaa inta wasiiru doortay ayaan hambalyaynayaa.
Si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa wasiirka gobol ka soo jeeda Marwo Kaltuun.
Wasiirka qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad, aad iyo aad baan u hambalyanaya, hambalyo, hambalyaan leeyahay.
Wasiirka ka soo jeeda gobolka Gabiley, Marwo Kaltuun Xasan Sheekh Cabdi.
Qarannimo aad iyo aad isku arkay qaranku Somaliland iska dhex arkeen, waayo reer badan oo saxaafadda ku jira baad kor soo qaaday.
Waxaynu hambalyo guud iyo tu gaarab u diraynaa dhammaan wasiirada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Gabiley, halkani waa caasimadda gobolka toddobaad ee Gabiley. Shacabka magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka Gabiley ayaa maanta si weyn u hambaliyeeyey golaha wasiirada xukuumadda uu soo dhisay madaxweynaha cusub ee Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana ay bulshada reer Gabiley sheegeen in madaxweynaha qaranku uu doortay wasiiradii ugu mudnaa ee loo magacaabi lahaa xukuumadda cusub ee golaha wasiirada ee uu soo dhisay madaxweynaha Somaliland. Sidoo kale waxay si weyn u soo dhoweeyeen magacaabista wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Marwe Kaltuun Sheekh Xasan oo ka soo jeeda gobolka Gabiley, si isla markaasina matali doonta gobolka Gabiley. Waxaana ay sheegeen in madaxweynaha cusub ee Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu asiibay magacaabista Kaltuun Sheekh Xasan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 14-kii bishii 12aad 2024, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku dhawaaqay golihiisa wasiirada ee cusub. Runtii golaha wasiirada ee cusub waxaan leeyahay hambalyo marka koowaad, marka labaadna waxaan leeyahay u ducaynana, waxaan leeyahay Ilaahay mas'uuliyadda culuseed qaadeen idinku asturo. Waxaad u qaadeen qaranka Somaliland, mas'uuliyadda culuseed ummadda ku matalaysaan inaad Ilaahay kaga baqdaan ood ku ilaalisaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa wasiirka gobol ka soo jeeda Marwo Kaltuun Xasan Sheekh Xasan Cabdi Madar iyo Marwo Samsam Yonis iyo dhammaan waxa weeyaan wasiirada kale ee la magacaabay. Waxaan leeyahay Ilaahay mas'uuliyadda culus ee aad qaadeen ha idinku asturo. Waxaad noqotaan kuwii dalka iyo dadkaba si cadaalad ugu shaqeeya ayaan idin leenahay.
Waxaan aad u taageerayaa xukuumadda cusub ee uu soo magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Ciro. Aad iyo aad baan u taageersanahay. Weliba waxaan si gaara ugu taageersanahay wasiirada uu soo magacaabay ee eedaa oo ay ka mid tahay ina talaydhaa Kaltuun Sheekh Xasan. Aad iyo aad baan ugu ducaynayaa madaxweynaha, waayo wuxuu soo dhisay xukuumad fiican oo leh waxqabad oo leh waxtar. Madaxweynaha waxaan ugu ducaynayaa inuu la dagaalamo sixir bararka dadka ragaadiyey. Xukuumaddii ka horreysay sixir bararka dadka aad aad iyo aad u ragaadiyey. Annagu waxaanu nahay dadka shaqaalaha ee muruqmaalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan aad iyo aad ugu taageerayaa inuu howlahaasi wax ka qabto. Madaxweynaha waxaanu doonaynaa inuu sixir bararka in wax ka qabto.
Wariyo ayaan le, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Aad buu horta u maaseeyey wasiirada soo magacaabay cusub. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasiirka gobolka Kaltuun Sheekh, ahna maanta wasiirka qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad, aad iyo aad baan u hambalyanaya, hambalyo, hambalyaan leeyahay oo wasiirka gobolka ahna gabadh aad u aqoonteeda iyo weerarnimadeedu ay tahay gabadh fula. Hambalyo, hambalyaan leeyahay. Maan aad baan u hambalyaynayaa sida fiican ee wanaagsan uu soo magacaabay qaar iskudubaridka beela uu soo magacaabay aan hore ugu jiri jirin, xukuumaddan ay la soo gashay dardar cusub. Aad baan hambalyo ugu dirayaa madaxweynaha cusub.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Waxaynu hambalyo guud iyo tu gaarab u diraynaa dhammaan wasiirada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leenahay waxaan kuugu hambalyeelaynaa xukuumadda cusubaad dhistay ee qiimaha leh ee aan hore loogu arki jirin ee xukuumadda cusuba. Aad baynu ugu hambalyeynaa madaxweynaha, aad iyo aad baynu ugu hanweynay insha Allahu tacaala. Waxaanu leenahay wasiiraddana wax badan bay gobolka tari doontaa. Runtii waynanu hambalyeynanaa, waxaana leenahay gobolkaaga si fiican baanu kuugu hanweynaa inaad gobolka wax badan kusoo celin doonto insha Allah. Aad baynu ugu hambalyeynanaa Kaltuunna.
Xukuumadda maanta wasiiradu way si fiican way wanaagsan yihiin. Madaxweynaheena cusub Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, Maama Kaltuun waxaan leenahay gamco wanaagsan, madax wajir si wanaagsan noogu soo dhoweeya. Waddankana wax badan bay nooga qabanaysaa magaalada Gabiley, so waa si wanaagsan. Waa annaku horta magaaladii Gabiley haddii aan nahay way noo fiican tahay, waxyaalo badan bay noo qaban kartaa. Dhalinyarta Gabiley baan nahay, waana soo dhoweynaynaa.
Horta marka hore waxaan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leeyahay maanta waxaad idin abuurtay qarannimo Aad iyo aad isku arkay qaranku Somaliland iska dhex arkeen, waayo reer badan oo saxaafadda ku jira baad kor soo qaaday. Taa aad iyo aad baan madaxweyne kaaga mahad celinayaa. Dhammaan wasiiradaad magacawdayna waanu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay ilaah xilkaa idinku asturo. Haddaanu soo noqdo ta gobolkana, Kaltuun Sheekh Xasan Madar, Marwe Kaltuun Sheekh Xasan Madar aad iyo aad baanu salaamayaa, iyo Axmed Yuunis iyo marwada kaleba aad baanu salaamayaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Ciro marka hore waan hambalyaynayaa. Waxaa kaloo hambalyaynayaa inta wasiiru doortay ayaan hambalyaynayaa. Waxaa kaloo hambalyaynayaa nabadgelyada iyo guusha allayna siiyey ayaan hambalyaynayaa.
Waxaan aad u hambalyaynaynaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cabdilaahi Ciro xukuumaddiisa golaha wasiirada uu ku dhawaaqay. Waxaanan si gaar u hambalyaynaynaa wasiirka ka soo jeeda gobolka Gabiley, Marwa Kaltuun Xasan Sheekh Cabdi. Waxaana leenahay wasiir soo dhowow.